ጠቅላይ ሚኒስትሩ ኤርትራን ወደ ጋዛነት እቀይራታለሁ በሚል ያስቀመጡት የጊዜ ገደብም አንድ ወር ጊዜ ውስጥ የሚል ነው ብለዋል የስብሰባው ተሳታፊዎች።
Eritrea waxaan ka dhigi doonaa mid ka daran xaaladda Gaza, muddo bil gudaheeda ayaan ku soo afjari karnaa. Isiyaas Afawerki waa oday daalay oon waxba ka fahamsanayn siyaasadda mandaqada Geeska, aan lahayn aragti siyaasadeed iyo mid horumarineed, shacabkiisana hortaagan muddo 30 sano ah asagoo aan waxba kusoo kordhinin. Hadalladaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo xidhay shirkii ugu dambeeyey ee xisbiga Barwaaqo ee 15-kii maalmood eena dhaafay ka socday magaalada Adama ee dowlad deegaanka Oromiya. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo waraysi bixiyey ayaa ka jawaabay su'aalo dhowra oo la xidhiidha heshiiska difaac ee dowladaha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya xilli xaaladdu ay sii xumaanayso. Field Marshal Birhanu Jula waa uu goodiyey, sidoo kale waxa uu sheegay arrimo la yaab leh.
ከሶማሌ ጋር ተገናኝ መብት አላት ለመገናኘት። እኛም እኮ እንገናኝ ነበር ከግብጾች ጋር፣ ከሶማሌዎች ጋር።
Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Maanraac TV. Aynu ku bilownay 15-kii beri ee u dambeeyey magaalada Adama ee dowlad deegaanka Oromiya waxaa ka socday shirkii xisbiga Barwaaqo, kaas oo qaatay muddo 15 maalmooda. Shirkani waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad deegaanada, golaha wasiirada federaalka iyo dowlad deegaanada, iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe, guddida fulinta iyo taageerayaasha xisbiga. 15-kii beri ayna dhaaftay waxaa lagaga hadlahayey isbedeladii Itoobiya ka dhacay tan iyo 2018-kii, halka Itoobiya ay u socoto higsigeeda iyo sidoo kale xaaladda amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo xidhay shirkaasi isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer. Warbaahinta Ethiopian Forum oo ah midda loogu dhagaysiga badan yahay gudaha dalka Itoobiya ayaa ka soo xigatay xubnihii iyo saraakiishii ka qayb galay shirkaasi in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hadlay xaaladda labada dal ee Eritrea iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku dheeraaday xidhiidhkii uu doonahayay in uu dhex maro labada dowladood ee Eritrea iyo Itoobiya iyo qaabka uu u joojiyey madaxweynaha dalkaasi Isiyaas Afaweerki. Abiy Axmed waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: Isiyaas Afaweerki waa oday gaboobay oon siyaasadda waxba ka fahamsanayn, ma sameeyo aragti horumarineed, shacabkiisana waa uu la hadhay. Muddo dheer ayuu hortaagan yahay, laakiin ma jirto wax uu ku soo kordhiyey mandaqada Geeska. Waa macangeg aan lahayn siyaasad furfuran iyo faham buuxo oo lagula shaqayn karo. Sidoo kale Abiy Axmed oo ka hadlahayay daandaansiga dowladda Eritrea iyo sidoo kale ciidankeeda faraha badan ay kusoo gurayso gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dowlad deegaanka Tigreega, ayaa sheegay in Itoobiya aysan muddo bil ah ku qaadanaynin soo afjaridda Eritrea. Waxa uuna yidhi: haddii aan gacan u qaadno, naguma qaadanaysa inaan ku soo afjarro muddo bil ah. Waxaan ka dhigi doonnaa si ka daran sida Gaza ay hadda tahay. Waxaan u leenahay awood aan ku burburino. Sidoo kale waxaan haysanaa kalsooni aan Itoobiya cidna ku hor istaagi karin. Isiyaas Afaweerki iyo dowladdiisa tabarta yara ma aha midna cabsi gelinayso amaba aan ka gabanayna inaan soo gebagabayno. Hadda waan ka fiirsanaynaa, balse maalintaan u tillaabo qaadno, maalmo, bil iyo isbuuc midna naguma qaadan doonto. Waxaana ku soo gebagabayn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalkan warbaahinta Ethiopian Forum ay sii daysay si weyn ayaa looga hadalhayaa gudaha dalka Itoobiya. Eritreyaankuna waxa ay leeyihiin: annaga iyo Itoobiya horay ayaanu isu soo barannay, weliba xilli ay hogaaminayeen kuwii ugu awooda badnaa, balse hadda oo Itoobiya Oromo hogaamiso waxba noo sheegi mahaya hadalka Abiy Axmed. Markaynu intaasi kaga tagno hadalka Abiy Axmed, taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula oo maalmahanba ay ka dhacdhachayeen hadallo, dhinaca kalena laga duubahayay muuqaallo iyo codad qarsoodi ah, ayaa waraysi bixiyey. Waraysiga uu bixiyey waxaa wax laga weydiiyey xidhiidhka saddex geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, xaaladda mandaqada Geeska iyo awoodda Itoobiya. Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
ያለ ምክንያት ሰው የሚከብ ሰው የለም። እና የኤርትራ ከግብጽ ጋር ተገናኘች እና እንደዚህ አለች ምናምን እየተባለ ይወራል። እንደ መብት አላት ለመገናኘት። ከሶማሌ ጋር ተገናኝ መብት አላት ለመገናኘት። እኛም እኮ እንገናኝ ነበር ከግብጾች ጋር፣ ከሶማሌዎች ጋር።
የሚገናኙበት ሰዓት ነው። የሚገናኙበት ጊዜ ወቅቱ አሁን ከተፈጠረው ነገር ጋር ተያይዞ ሰው
No፣ በወቅት እኮ የሆነ ነገር
Waa ay kulmi karaan, way samaysan karaan xidhiidh. Soomaaliya Masar waa ay tegi kartaa, Eritreyana Soomaaliya waa ay tegi kartaa. Annaguba waxaa jirtay mar aan saddexda dalba tegi jirray oon xidhiidh la lahayn, wax caqabad ooma aragno. Laakiin haddaad i weydiisa dhinaca ammaanka, ma jirta dowlad hadda Itoobiya hor istaagi karto ama loolin karto. Sidoo kale cabsi kama qabno, walwalna nagama hayso xaaladda gobolka iyo wadamada dariska ah. Xidhiidh kasta oo ay samaystaanna Itoobiya waxba uma dhimi doonto. Field Marshal Birhanu Jula.
Jula ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay hadda tahay mid ciidan ahaan, siyaasad ahaan iyo awood ahaanba isku filan. Sidoo kale waxa uu xusay in Itoobiya ay soo martay marxalad hadda mid ay ku jirto ka jilicsanayd amaba ay ka baahi badnayd. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya heerka maanta ay higsanayso aysan ahayn mid ay ku qayrsanayso wadamada dariska la ama kuwa gobolka. Sidoo kale Field Marshal Birhanu Jula ayaa wax laga weydiiyey xiisadda ka taagan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanada Oromiya iyo Amxaarada. Waxa uuna yidhi: "Labada deegaan ee Amxaarada iyo Oromada xaaladda ka taagan waan ognahay, wax weyn ma aha, waddankuna qalalaasi iyo caqabadan ay ka dhacaan waa wax iska caadi ah, balse sanadka cusub ee bilowga ah ee taarikh tirsiga Itoobiya 2017-ka waxa uu noqon doonaa sanad Itoobiya u horseedo burwaaqo, horumar, nabadgelyo iyo xasilooni. Deegaanadana waxay ku soo noqon doonaan gacanta dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidankanagu waa ay jiraan isku dayo ay sameeyeen si xal nabadeed loogu soo dabaalo xaaladda waddanka gudihiisa ah, balse cillado yaryar ayaa jiro, kuwaana waan soo gabagabayn doonaa oo wakhti naguma qaadan doonta, ayuu yidhi Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya. Haddaba daawade, sideed u aragtaa hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan in muddo bil ka yar uu ku burburin karo dalka Eritrea uuna ka dhigi karo xaalad ka daran midda hadda Qaza ay ku sugan tahay? Sideed u aragtaa qayrsiga Abiy Axmed ee Isaias Afwerki, iyadoo aynu ognahay in Isiyaaska xukumaayey Eritrea uu ka guulaystay Itoobiya xilli sidan ay ka awood badnayd, dhinaca kalena Eritreyaanku ay ka tabar yaraayeen? Muxuu kula muuqdaa dagaal dhex mara Eritrea iyo Itoobiya mustaqbalka waxa uu ku dambayn doono? Sidoo kale sideed u aragtaa hadalka ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya ee uu ku yidhi xidhiidh inay samaystaan Soomaaliya, Eritrea iyo Masar wax culaysa naguma hayso, Itoobiyana dal maanta hor istaagi karaa oo mandaqada ku yaalla ma jiro? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Annaguna waxaan si joogta ah kugu soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee mandaqada Geeska Afrika. Intaan kulmi doonno barnamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Maalmihii u dambeeyey iyagii iyo dowladda dhexe ee Itoobiya waxaa dhex marahayay dagaallo goosgoosa. Magaalooyin dhowra oo ka tirsan dowlad deegaanka Amxaarada ayayna geliyeen go'doon. Waxaa hadda ugu weyn oo si weynna gudaha Itoobiya looga hadalhayaa magaalada Gondar, oo la sheegahayo in saacadna iyagu ay qabsanhayaan, saacadna ciidamada militariga Itoobiya ay la wareegahayaan. Maalmihii u dambeeyeyna baraha bulshada waxay soo bandhigtay Faano iyadoo ku dhex sugan gudaha magaalada Gondar. Sidoo kale waxay warbaahinta la wadaageen ciidamo aad u fara badan oo jidadka waaweyn ee halbowlaha ah ee magaalooyinka deegaanka Amxaarada ku soo bandhigahaya dhoolatus. Sidoo kale muuqaalada waxaa qayb ka ahaa ciidamadan oo ay garab socdaan shacabka Amxaarada iyaga oo si weyn usoo dhaweynhayo. Haddaba muuqaalkan ayay Faano maanta soo dhigtay baraheeda bulshada, waana mid ka mid ah hogaaminta Faano oo la dardaarmahayo ciidamadooda dagaalka kula jira ciidamada militariga Itoobiya. Hadalkiisa bal aynu dhegaysanno. "Fariinta ciidan ee aan rabo inaan idinla wadaago waa inaan tababaranno, waa inaan is adkayno, waa in aan dadaallo. Maanta waynu dhiman karraa, waan dhaawacmi karraa, dhiigna waan shubi karnaa, laakiin io aamina, xaaladda kala guurka ah ee shacabkeenna inta aynu ka gudbayno waa inaynu yagleello awood lagu faani karo oo lagu ixtiraamo shacabka Amxaarada. Shacab aan lahayn ciidan oo aan isku kalsoonayn ma guulaysto. Innagana waxa laynooga baahan yahay waa inaan soo saarro saraakiishii dadkani hogaamin lahayd. Shacabka Amxaaradu maanta waxay inooga baahan yihiin badbaado, berrina ayaga ayaa isku tashan doono marka aynu u samayno cudud ciidan oo ay ku xisaabtamaan."